Calashaan jacaylkaygu waa wiil Dhulbahantee ah, codkaygiyo dhawaaqiisu culaysku yareeyay, carbalyaa kusoo gaara, car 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 hee. Calashaan jacaylkaygu waa wiil Khaatumo ah, codka iyo dhawaaqiisu culaysku yareeyay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa ka hamili baro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Cajaa'ib min alcajaa'ib min alcajaa'ib, cajabnaa cajabnaa, la yaabnaa la yaabnaa. Waa horta maalin jimca ah weeye maanta ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmihii loo soo bandhigi jiray maalinka jimcaha, maalinta loo soo bandhigo weeye. Kuwa loo soo bandhigo si aad uga mid noqotid, ha hilmaamin salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib bal barnaamijkeenaynu sii gudagelaynaa. Qamar Suugaani oo gabar hees jacayl haa cajaa'ibey cajaa'ibey, meeday Rayaan? Rayaan Rayaan waa wareeydi wey, moogtahay fanaanadii caanka ahayd ee Raxmo ee reer Jabuuti ee dagaalkii SSC Khaatumo toosaa ugu soo gashay madax madax, iyada oo sarkaal qaybta shanaad sarkaalkii xukumayey uu fooda ka leefay baa layidhi. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Meeshaanaan idinku hayaa dhowr arrimood oo la yaab leh. Raxmo halgankiibay ka qayb noqotay baa la leeyahay. Waa kan wiilkii timaha badnaa ee la yaabka lahaa, raamaha yeeshay, raamaha dagaalka siduu ugu jiray. Raxmo xaggee talo ku aragtay? Xaggee ugu tagtay? Xaggee ugu tagtay? Xaggee la iska arkay? Social mediahu isagaa wuxuu u baahan yahay, social media laftigiisa wuxuu u baahan yahay qaylo dhaan waa wareey buu u baahan yahay, sababtoo ah dad kala fog aan isu dhoweyn boqorta isu gelinaya iyagoo xiix iyo maaxaa arkaysaa. Guursay baa ku xigta, waa sitaaya ka dhiga baa meesha imaanaysa. Bal meeshaan day.
Calashaan jacaylkaygu waa wiil Dhulbahantee ah, codkaygiyo dhawaaqiisu culaysku yareeyay, carbalyaa kusoo gaara, car car hee.
Calashaan jacaylkaygu haye haye cajab haye
Calashaan jacaylkaygu waa wiil Khaatumo ah, codka iyo dhawaaqiisu culaysku yareeyay, carbalyaani soo gaara.
Car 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 yaana soo gaaray taagan tahay. Car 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 oo haddana car yaa. Calashaan jacaylkaygu waa wiil reer Khaatuma bay leedahay. Yaa culayskuu yareeyaa, hadalkiisuna culayskuu yareeyaa. Bahal heesa oo jagac ah oo la yaabkeeda leh. Markuu habsiiyana iska habsiin maahane, mar haddii muuqaal la duubayo oo habsiin meesha ay timaado, xaaladdu caadi maaha. Jacaylla waa sheegaysaa, walaalnimo haddii la sheegay walaal iyo sheekadu waa baab kale, laakiin tani taa waa ka duwan tahay. Calashaan jacaylkaygu si toos ah bay dhab u siinaysaa. Waa aragtaan baa u malaynaya. Yaa soxba idinka qaldan, waa ku celinaynaa.
Calashaan jacaylkaygu waa wiil Dhulbahantee Codkaygiyo dhawaaqiisu culaysku yareeyay, carbalyaa kusoo gaara.
Jacaylkaygu waa u abtirisay iyo Dhulbahantaa. Haye Bal car yaa gaari karaba?
Car car hee. Calashaan jacayl
Yaa gaari kara dee? Gabadhii codka dahabigaa lahayd buuba ku habsaday. Yaaba gaari kara dee? Yaaba gaari kara? Iskaabulo, raggii iskaabulada ahaayow, ma idinkaaba gaari karaba dee? Ninkan dhamaba gaari karo, waa aragtaane. Haye.
Waa wiil Khaatumo ah, Codka iyo Dhawaaqiisu culaysku yareeyay.
Khaatuma ah. Dhawaaqiisu Culaysku yaraya.
Carbalyaani soo gaaray.
Maba la gaari karaba.
Ascaanoo damal jannoy, dad baad leedahay ku jecel, degmahaa tahay qiima badan, dalbahaa tahay ruux mardaga uuso dal tabyoonayo.
Hakaad.
Daryeel siiyay dhibani.
Ninkaani ninkii la oran jiray Ciro miyuu codag yahay mise anaa mooday?
Gargaaray.
Kolba waa fanaan weyn.
Ascaanoo damal jannoy, Dad baad leedahay ku jecel, Degmahaa tahay qiima badan, Dalbahaa tahay ruux mardaga uuso dal tabyoonayo.
Waaba tan. Sax. Badan. Mardega Usoo daltabyoonayo.
Daryeel siiyay dhibani.
Haye.
Calashaan jacaylkaygu waa wiil dhulbaantee ah, codkaygiyo dhawaaqay.
Intaa ka badan, intaa ka badan, intaa ka badan iskaabulada waxay ku dilaysaa, ma garanaysaa, ciil ciil baa qabanaya, way ciilciishoonayaan iskaabuladu, aad bay u ciilciishoonayaan. Waxay isku darsatay wiil dhalinyaro ah oo maasha Allah qurux badan, iyadiyo cod macaan qurux badan. Dhinaca kale mujaahid sarkaal qaybta shanaad xukumo weeye baa la yidhi. Cajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib, caadi maaha, caadi maaha. Wiilkaasi gabar buu helay, iyaduna maxaynu nidhaahnaa? Lejan bay heshay, rag bay, nin bay heshay, nin wax kale oo aan oran karnaa ma jirto. Walaalay, culaysku iga daaban ku yiri, culaysku yaraaye waa naftii waa noogu maantana culaysku yaraaye. Waa fahnay, waa fahnay, bes intaa ku ekeen. Waa fahnay, waa fahnay inuu culayska yareeyo, inuu culayska yareeyo waa fahnay, inuu sarkaal mujaahida yahay waa yare. Horta hal baan idin sheegaya, mujaahidiintu waa badan yihiin, meel walbay joogaan, jihaad buu ku jiraa baa la yidhi, iyadiina waa tanaa. Waa yahay, wiil mujaahida bay heshay, Allah isku hin barakeeyo, wax kale oran mayno, Allah isku barakeeyo, barwaaqo iyo bashbash iyo ladnaan iyo nimco Allah isku hin gaarsiiyo, wax kale aan oran karnaa ma jirto. Riyaa, haddaadba gabadhan baabkeeda soo gashay, in adeerow ka bax, ka bax dagaalka, ka bax dagaalka, ka bax dagaalka, ka baxo xaggana dagaalkaaga baahane, Raxmo ku dagaalan, iyada laftigeeda ku dagaalan. Intaasi waa kaftan. Halkan waxaan idinka tusayaa muuqaalkan aad aragtaan social media, saasaa loo wareejinayaa, hogeye hogeye hogeye, gabdhahaasaa u wareejinayaa, alawu alawaaw alawi alaji alauu ala baa lagu hayaa. Waxaa la leeyahay oo loo qayla dhaaminayaa Qamar Suugaani Hargeysuu tegey, isla markiiba gabar buu saa isugu sitaacay, waa isku sitaacay. Sitaacidda ma taqaaniin? Dad badan baa laga yaaba inay isfahmin. Gabar buu saa bogo bogo uga saaray, saasuba isugu sitaaciyeyba. Waa hore buu lagiya feedhuu ka galay gabar. Waxaan leenahay gabadhaas qaabka ay u fadhiyaan iyo dadka waa la kala yaqaanaa. Marka aad aragtid hadda gabadhii calashaan jacaylkaygu waa wiil dhulbahanta a lahayd oo qalaskaa qalasku dhalay, macnaha uu garabka saa ugu dhegayay, isku soo dhejinayay, markaa aragtid iyaduna jacaylka sheegaysay, qayladhaan waa waray maahe e waa wax saxa oo loo jeedo. Laakiin markaa aragtid oo si fiican u fiirisid qaabka ay u wada fadhiyaan Qamar Suugaani iyo gabadhan, gabar tiri walaal muuqaal ila duub bay iila egtahay. Ilaa waxaa la rabaa, Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garanno. Calashaan jacaylkiisii ma aha ee calashaan waa gabar tiri walaalow aan muuqaal kula duubo. Muuqaal bay la duubaysay, muuqaal macnaha bay tiri ila duub. Sooma arag, sawir bay dadku wada galaan. Haddaa qof caana tahay, waxaa laga yaabaa in gabar ku tiraahdo walaal sawiraan kula galo, in wiil ku yiraahdo, in qof magaranaysa qof uu kula galo sawir. Marka marar badan baad la kulmi kartaa dad noocaasa.
Fanaan weeye, waa nin caan ah. Gabadhaani waxay tiri walaal muuqaal aan wada duubno. Sida hadda anigu waxaa la dhahaa lisaanul xaal, waxa la dhahaa jira lisaanul xaal, waxyaabaha xaaladda laga fahmo. Marka xaaladda waxyaabaha laga fahmo baa laga garan karaa, xaaladda laga garan karaa. Koob shaaha markaad shaah ku shubaysid hadduu buuxsamo igadaa kuma dhaho moogtay, laakiin adaa waxaa fahmaysaa xaaladda intaa kadib inuu daadanayo. Xaaladda wax laga gartaa jira. Marka markaad qaabka ay u wada fadhiyaan fiirisid, dad gabar tiri walaalow muuqaal ila duub, waa TikToka ma garanaysaa, in yar walaalow bay u eg tahay oo u muuqataa. Xaqiiqada dhabta ahayna waa taas, laakiin qayladhaan waa wareey, baalkii Qamar Suugaani wuxuu halkaa uga soo cararayay wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraane. Ma aha sidaa moodeen, ma aha. Cagta dhiga dadkii qoladii group. Waxaa jira qola aniga asxaabtayda ah oo TikToka joogta oo ku caanbaxay markay alaabaha arkaan dhac inay saa intay gadaal usoo dhigtaan, ha jafto, jafooy jafooy, team Nefis, team Nefis, team Nefis baa waxaa laga yaabaa halkaas maaragtay karbaashkiisaay qolaba mar usoo qabsato yidhahda yaa soo fuuli karaa adiga ka deg, kuma habboonid, aar ka leexo, kana kobanti quman soo qoraya, soo fuul adigu, kee sii daa, war maxaad haysaa? Qolyaha maaragtay team Nefis, team Nefis, cagta dhiga, istajiya, ma garanaysaa, jamaahiirta qaranka istajiya, cagta dhiga. Xaaladaynu ka fahanay maaha sidaa moodeen, cagta inooga dhiga. Qamar Suugaani gabadhan walaal aan muuqaal kula duubay tiri, ama ina abtidii ha ahaate ama walaashii ha ahaate ama mid kale ha ahaate, uun waa gabar Soomaaliyeed oo muuqaal la duubaysa. Marka team Nefis, ma garanaysayay, madaxda sharafta leh, cagaha dhiga, cagaha dhiga, jamaahiirta cagaha dhiga, cagta dhiga. Saas ma aha xaaladda, ha u qaadanina labadii xoogaa baalkii inay isku cindan yihiin. Iskuma cindana, iskuma cindana. Alaabta sitaaca aad moodaya isku sitaacinayseen, Raxma hadda wiilkii qalaskii qalas ku dhalay isku sitaacinaysay oo kale oo kale dee loo qaateen weye. Calashaan jacaylkaygu waa wiil Dhulbaanta idaafkeeda ka cadaynaysay, qalaskaa qalas ku dhalay waa isku qaaday. Laakiin kani waa gabar wiil, ma garanaysaa, walaal aan muuqaal kula gala bay tiri. Qamar Suugaani iyo Rayaan waxba ha isu bahalagelinina, saas maaha. Calashaan gadaal buu ka fadhiyaa, fahma. Calashaan Qamar jacaylkiisu calashaan isagaa caddeeyey, calashaan Rayaan weeye. Calashaan diyaarad bay saarnayd, calashaan waa arkayseen, calashaan meeshay ka degtayna waa wada ognahay. Calashaan sheekada ka daaya, ka daaya, ka daaya. Tiim jamaahiirta waa team Nefis, cagta u dhiga, cagta u dhiga. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.